Bil ka hor qiimaha lagu kala iibsado elektaroonika suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ahaayeen kuwa meel dhexaad ah. Ha yeeshee hadda waxaa laga dareemayaa in sarakac uu ku yimid sababo ganacsatadu ay ku sheegeen kala xirnaanshiyaha wadamada caalamka ee uu saameeyey COVID-19. Waxayna sidoo kale ganacsadana ay tilmaameen in walwal ay ka qabaan in ay waayaan elektaroonigii ay ku iibin jireen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ganacsatadan ayaan kala sheekeysanay iminka heerka uu marayo ganacsigooda ku aadan alaabaha elektaroonika.
Waxaan ka hadlaynaa waa waddanka waxa ka dhacay, waa wax oo iska caadiya, ummadda dhan ay saameyn ilaa iyo bariga Afrika ilaa adduunyadii oo dhan. Marka annagana kulley ganacsigeena hadda electronic waxyaaba badan, wax walba waa isbedeleen. Marka annagana waana saameeyey maciishadii, waxyaabaha qaarkood waa isbedeleen, sidii maxaan ku rahdaa, waa aragta hadda moobeeladii oo kale waa qaaliyoobay. Annaga sidoo kale electronic, maruuxad ha noqoto, nal ha noqdo, doobi barees ha noqdo, waxyaabaha muhiimka oo dhan electriga waa qiimihii waa isbedeleen, sababtoo wax imaanaya waddankii ma laha. Okay, dadkina cabsina waa iska jirtaa, xil roobaad waa lasii galay, marka saameyn weyn oo nagu yeeshay.
COVID-19 cudurkan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala intii muslim ha ka qabto, caqabado badan ayaa lagala kulmay. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen iyo intii muslim inuu Ilaahay u caafiyo. Meeshaan caqabadaha oo electronic maanta dhibaatada ka jirto oo maanta waxyaabaha isbedeli oo u horeeyo maanta moobeeladii iyo qalabkii moobeelada iyo waxyaabihii badnaa oo loo keeni jiray inta badan Shiinaha maanta waa naga xirmay. Waxaa la dhahaa electroniga dadka markaan weydiinay oo alaabaha uu soo degto inta badan waxaa lagu soo qaadaa diyaaradaha, halka cuntooyinka quudulduruuriga lagu soo qaado maraakiibta. Ninkan isbeerka moobeelada iyo waxyaabaha lamida iyo moobeelada wuxuu kusoo qaadanaa diyaarad. Diyaaradihiina bil in ka badan way xayiran yihiin. Macnaha halkii moobeel oo lagu soo qaadi jiray $108, tusaale ahaan moobeelka airtelka $108, $110 aa Muqdisho loogu soo qaadi jiray. Maanta wuxuu maraa $150, $145. Shaashadaha moobeelada 10-ka xabo moobeelka yar oo tagnaha waxaa lagu soo qaadi jiray $8, maanta wuxuu maraa $30. 30-kan doolar waa lagu waasan yahay isbuuci hadda $30 10-ka xabo waa lagu soo waayey. Marka isbeddel weyn ayaa ku imaaday elektroniga, waxyaabihii inta badan ka imaan jiray way isbedeleen. Marka Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaya inuu cudurkan si degdeg ah caalamkan in inta muslim uu ku dulqaado.
Cudurka COVID-19 ayaa ah mid saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka, iyadoona weli uu sii jiro walwalka ku aadan coronaviruska. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.